Marka idaa jaa alqadaru batala alxadaru wa camiya albasar. Laakiin Nabi Yacquub alay slam kow wuxuu uga bilaabay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Saa darteed nicamkaaga dadka looma wada sheego, xasadkaa badan kayd iyo maxaysa maxaa dhacaya? Marka wuxuu yidhi fayakiiduu laka kaydan, shirqool iyo mardabay kuu samaynayaan. Shaydaankuna waa isku keendirayaa, sababtoo ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Marka labaadna waa u digayo, shaydaanna waa cadow. Walaadahaana shirqool iyo mardaba intay kuu sameeyaan inay ku dhagraan oy ku xasdaan baa dhici karta. Isla midii buu amray, kadibna waa u bishaareeye, wuxuu yidhi wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Halkaa waxaad ka garatay haddaad nicam Ilaahay ku siiyo digtooniyo taxadar baad u baahan tahay, inaad waxaagii qarsataad u baahan tahay, sidaad ugu baahan tahay Rabbi inaad ku shukrida subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka la marayo su'aal baad iman, laakiin su'aasha intaanan gaarin qisadan qiso shabahdaa jirta min hada albaabi masaladaas. Qisadana suuratu lmaa'ida lagu sheegay, watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Mid baa Ilaahay camalkiisii aqbalay, midna Ilaahay ma aqbalin. Qaala la aqtulannaka, waxa la iiga aqbali waaye lagaaga aqbalay walla waan ku wanjali oo qoortaan ku jari buui. Ninkan muxuu ku sameeyey? Waxba. Ilaahay bay qurbaan ula wada dhowaadeen, muxuu Ilaahay kaaga aqbalay buu u dhintay. Camalkaagoo Ilaahay aqbalay waa min acdami nicam. Mararka qaarkood nicamka lagu siiyey oodan qofkan adigu waxba ku yeelin buu kuu dili oo kayd iyo maqrib kugu samayn. Qisadaa ninka walaalkiia ku dilay ee suuratulmaa'ida lagaga sheekeeyey waxay un ahayd wax ka bilowday wax adiga lagaa aqbalay, arrin baa lagu tartamayay bay yidhaahdaan mufasiriintu. Aayaddu ma sheegin arrinta lagu tartamayay, laakiin labadoodii intay qurbaankeeyeen mid laga aqbalay midna aan laga aqbalin, kii laga aqbalay wuxuu dhintay maxaa lagaaga aqbalay? Ilaahay muxuu cibaadada iyo qurbaanka iyo sadaqada kaaga aqbalay? Marka nicam haddaad leedahay fa ina kulla dii nicmatin maxsuud, taa ku talagal. Haddii waxaagii intaad sheegto cadowgii intuu maqla isagiibaa ku boqno gooyo, dee adaa isugu sababa. Halka marka la joogo su'aashaan sheegayay baa imanaysa. Ilaahay soo nabigiisa kuma dhihin wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Rabbigaa sheeg sheeg soo lama dhihin. Halkana nabigu qariyuu leeyahay. Culimadu laba laba way sheegaan. Qolo waxay yidhaahdeen ambiyadii iyo dadka kale waa kala duwan yihiin, oo ambiyadu nicamka Ilaahay siiyey inay sheegaan waa min jinsi tabliiqi, risaaladay gaarsiinayeen bay ka mid tahay. Ilaahay baa ii nicmay, risaalo ii siiyey, nabi iga dhigay. Hadduusan sheegin Ilaahay nabi inuu ka dhigay oo mansiladaas siiyey oo waxyi ku soo degay, hadda dadkii risaaladiiba ma gaadhsiin karo. Masaa'ilkeeda qolan waxay yidhahdeen maya, nicmada sheegitaankeedu waa haddii idaa uminat alfitnatu waalmakiidatu, adigii riyaa iyo kibrin ay kugu noqoto haddaad naftaadii cujbi ka baaminta, in xasad iyo dabragooye iyo mardabe iyo shirqool aad qoorta la gashana aad aamin ka tahay sheeg sheeg, labadaa way ku jamciyeen. Darsiga iyo faa'iidada shanaad, suuradan waxay ka sheekaysay riyadii, riyooyin bay ka sheekaysay. Waxay ku bilaabatay innii ra'aytu 11 kawkaban, waa riyooday. Riyadana axkaam iyo aadaab badan baa la xiriirta oon qodobo dhowra ka soo koobkoobayaa. Kutub baa laga qoray, masaa'il mabaaxith fiqiyay leedahay, tafaasiisheeda axaadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay, ma geli karo, laakiin dhowr qodoboon isleeyahay aad bay muhim u yihiin baan ka soo qaadayaa. Nabigeena alay slam mar wuxuu inoo sheegay riyadu waa saddex. Waxaa ka mid ah xadiiduu ku sheegay xadiid Abi Hurayra oo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood warinayaan, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 3014 uu ku sheegayo. Wuxuu leeyahay alru'ya halaaatun, waa saddex riyadu. Fa bushraa min Allaahi, mid waa bishaare Ilaahay xaggiisa ka timaada kow. Wa xadiidu nafsi, waxaad ku hamiyeysay ood ku haasaaweysayoo aad cajalada dib u soo celisay. Wa takhwiifu min ashaytaani, iyo shaydaan ku cabsiiyey. Saddexdaa wey wuu fasiray nabigu asalaam. Axaadiid kaleu ku fasirayoo aan dib ka arki doonno saddexdan siday u kala yihiin. Haddaba halkaa waxaad ka ogaatay saddexdaa qaybood hal qayb weeye waxa uu sheegaya xadiidka Abi Hureyre ee Bukhaari iyo keyrkii warinayaan ee uu leeyahay lam yabqa min almubashiraati min alnubuwati ila almubashiraat.
Nabinimadii mubashiraad baa ka hartay. Alru'ya asaalixa, ru'yada saalixu waa tan min Allaahi ah, ruyada ilahay xaggiisa ka timid, ama adaa arkoonaya ama qof muslimaa kuu arkayo wanaagsan. Waana ruyada ru'ya almumini tasduq, way run bay sheegi doontaa aakhira. Iyo sida adduunka loogu kala run badan yahay sheekada caadiga ee ruyadana loogu kala run badan yahay, axaadiidta badan ay kaga hadlayaan. Saa darteed ruyadu saddexdaa wey. Halkaa waxaan ka ogaanay riyada min ashaytaani waa riyada xun. Walidaalika xadiid kale oo Cawf ibni Malik, Ibni Maaja iyo keyrkii ay ka warinayaan, Sheekh Naasirna uu ku tasiixinaya Saxiix Ibni Maaja, wuxuu leeyahay: minha tahaawilu shaytaani waalxusni, tahaawilu shaytaani liyaxzuna bna Aadam. Waa waxyaabo shaydaan ku cabsiinayo oo si aad u murugoota wey. Walidaalika nimankan mucaalijiinta axaadiidtaasay ka qaateen qofka habeenkii hadduu qarow iyo sas iyo wax jin iyo wax madow iyo masas iyo mindiye iyo loola soo baxo, mas shaytaan baa jira. Min calaamaati almasi shaytaani bay ka mid tahay. Waayo nabiga wuxuu leeyahay takhwiifu min ashaytaan, marna wuxuu leeyahay tahaawiilu min ashaytaani. Marka saa darteed wax madow iyo mas baan arkay iyo bisad baa ay soo gashay, tan kama hadlaya dee, waxaa ka noocan bay ka mid tahay, tan masiga lagu garta kama hadlayo. Laakiin tu kaloo waxaan idhaha dubaab la yidhahdaa jira, sooma dee marka intuu qahiila qaadka uu waayo ninun bisadii ay ku cararayso ku riyoonayo leh, iyo nin quraajo un ku kacday ku riyoonaya, de waa wixii shaydaanka iyo macaasidii ku jiray, takhwiifu shaytaan iyo tahaawiil min ashaytaanidii wey. Taasi min Allaahi maaha, taasi min Allaahi maaha. Taasi waa qaybta koobaad. Saa darteed mubashiraadka kuma jirto. Astaanna shaydaanku soo weeraray iyo inuu ka agdhow yahay iyo masi min ashaytaani waljinni inuu jiriyo calaamaadka iyo astaantay ka mid tahay. Taa waa baabkeeda mucaalijiinta iyo kutubta laga qoray iyo baasay u sii kala tustiya tafaasiisheeda ka doonan kartaa. Midna xadiidka Cawf bn Maalik baa fasirayoo maa yahumu bihi rajulu fii yaqdatihi fayaraahu fii manaamihi. Arrintaad ku mashquulsanayd ee murugada kugu haysay sheekadii ood ku soo celisa wey. Dadka Soomaalida qaarkood kor u hadlaayay, waxaa laalay wuxuu maanta soo maray buu cajaladii dib kugu saaraya caamalku seexdo. Ha hebel saasoo maaha, saasaan idhi, haasaa weeye. Wuxuu ka sheekeynaya sheekadiisii oo dhan. Qofkaasi dad hadduu dhex jooga de sir ma yeelan karo. Qaarkood haddaad ag fadhiisato oo aad waraysato, cajalad ag dhigto, ma ogaanaya inaad waraysanaysa, waa daldalmayaa. Wax laalay wuxuu maanta arkay iyo wixii taariikhdiisa hore ahaa haddaad ka baxda bal arrintaa ka warran dhahdo, waa kuu sheegayaa. Raga arday wada ahayn baan waa tijaabinayo, intaan rikoor soo qaadanay uu sheekayn jiray, bal cajalad ag dhignay baan sheekooyin waraysanay, bal taana waagaa ka warran. Sheeko hal saac socotay buu duubay. Markii waaguu baryay galabtii arday baan ahayn, subaxii lakala galabtii lasoo noqday baa cajaladii koobi sinooni dhegayso, war hebel warran baan leenahay oo hebel iyo hebeley aniga nin kalaan ahayn. Marka dadkaa dhex seexanin baan hadda kadib sheekadaada waa fashilan tahay, dadkaa dhex seexanin. Tuna waa midaasoo waxaad maanta oo dhan ka murgaysay ama dhawaaq kor u hadal ama hoos u hadale baddaad ku jirtay iyo wixii walwalka kugu hayay iyo oo dib filinkii iyo cajaladii aad u shidaayay. Wa minha xadiiu rajul maa yahumu bihi rajulu fii yaqdatihi fayaraahu fii manaamihi wey. Qaybta saddexaad, wa minha juzun min 46 juz'an min annubuwa, waa ti ru'yadii saalixada ahayd wey. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad ee la xiriirta ruyada, ruyadu hadday xun tahayna lama sheegaba, hadday fiican tahayna qof naasixa loo sheegaa. Ta fiican qof naasixa in loo sheego, talada Nabiyullaahi Yacquub baan ka qaadanaynaa, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Maadaama uu ogaa walaalihii waxoogay inay tirsanayaanoo qalbiga waxugu hayaanoo u cuqdadaysan yihiin, ha isaga sheegin buu yidhi. Nabiguna waa ka taliyey sala allahu aleyh alih wasalam, oo xadiid Imaamu Muslim wariyo laga warinayo, aanu filaya Abu Hurayra inuu ahaa radia allahu canhu ardaahu, baa nabigu wuxuu leeyahay alru'ya asaalixatu min Allahi, ruyada wanaagsan Rabbi bay ka timid, waalru'ya asuu'u min ashaytaani, taana shaydaan wey. Faman ra'aa ru'yan fakariha minha shayan, qofkii riyo intuu arka waxuu dhibsada ku arka, dhib iyo balaayi iyo waxbaa la dilay iyo libax baa ku cunay iyo hebel baa waxaa kugu dhacay iyo geexaasaa kugu soo socdiyo, Waxaasaad aragtay. Falyanfuth can yasaarihi, bidix candhuufa isaga tufo, candhuuf khafiifa wey. Waliyatacaawad billaahi min ashaytaani, laba shaydaanka ilaaha ka magan galo. Fa inahaa laa taduruhu, ma dhibaysa. Walaa yukhbir biha axadan, qofna yuusan u sheegin, ha iska sheegin. Saa darteed riyada xun haddaad sheegto wixii ka yimaadaadaa mas-uulka ah, lama sheego. Ta fiicanse, fain ra'aa ru'ya xasanatan falyubashir, ha bishaareeyo. Walaa yukhbir bihaa ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay ama jecel mooyeen qof kale yuusan isaga sheegin. Xadiidkaasoo isma doonanin laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Maxay tahay sababtu? Riyadu sida u horaysee loo fasiray noqotaa. Haddii aad qof cadowa isaga fasirta geysa ruyadii fiicnayd oo si xun kaaga fasiro, tafsiir xun inay kugu dabaqantaa dhici karta. Nabigaa sheegay sal alay wasalam. Wa xadiid Anas oo Imaamu Xaakim wariyey, Sheekh Naasirna waa saxiix, silsila saxiixa 120 uu ku leeyahay buu wuxuu yidhi: ina ru'yaa taqacu calaa maa tucabbaru, ruyadu waxay u dhacdaa sida loo cabiro. Wa milu dalika milu rajulin rafaca rijlahu, nin lugta kor u qaaday bay ruyadu la mid tahay. Fa huwa yantadiru mataa yadacuhaa, dhulka inuu dhiguu sugayaa, dhuldhigeeduna waa cabiritaankeeda. Fa idaa ra'aa axadukum ru'ya falaa yuxadith biha ilaa naasixan aw caaliman, qof naasix kuwa iyo qof caalima mooyeen cid kale ha u sheegin. Jaahil haddaad u sheegta aan aqooninna dee bad buu kaa tuuri, nin cadowa haddaad u sheegtana wuu kaa qalloocin. Tii fiicneed qof caalim oo naasixa la raadso, qofkaas ha isaga sheegsheegin. Waa talada nabigu bixiyey sala allahu aleyh alih wasalam. Ruyada cilmigeedu waa cilmi Ilaahay bixiyo, qofkuu doono addoomihiisana siiyo. Walidaalika qisada wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiidi, riyada fasirkeeda wey. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi: wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiidi, inaan barno. Yuusufna gebagabada Ilaahay u mahad celinayay wuxuu yidhi: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi. Riyada tafsiirkeedu haddaba waa cilmi shabaha ilhaamta oo Ilaahay qof siiya wey, laakiin natiijada iyo tacbiirkeedu dhanni weeye, yaxtamilu asawaaba waalkhata. Suuraddanna saddex tusaale, xidiga iyo dayax iyo qorax sujuudayaay sharaf iyo makaana waxaa loo sujuuday bay tilmaantaa, qisadayna ka muuqataa. Labadii maxaabiista ah riyadoodiina midna madaxaa shimbir kaga taagnaayo wax ka dhuuqayay, meydkaagaa la dhuuqayo madaxaagaa lafa noqon bay ka dhigantay. Midna sharaabkuu qaybinayay inuu weli sii khidmayn doonay ka dhigantay. Riyo saddexaadna suuraddu waa sheegtayoo sac caato oo neef lo oo caato oo neef buuran cunaya iyo sabuul madhan oo sabuul buuxa cunaya, barwaaqiya abaar, wixii barwaaqo la beertay abaartii lagu barbaxayay ka dhigantay. Nabiguna alay salaam wuxuu sheegay riyooyinka markuu ka hadlayey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: wa uxibu, waxaan jeclahay buri nabig alay slam, wa akrahu alghilla wa uxibu alqayda, alqaydu thabaatun fi ddiini. Waxaan jeclahay buri inaan ku riyoodo anoo xiran oo lugaha yax ka xiran, diinta inaad ku sugnaanaysay astaan u tahay bay ku fasiran tahay. Waxaan necbahay buu yidhi anoo gacmaha saa iigu xiran yihiin halkan, waa calaamadii ahlunaarka soo maha. Nabigu riyuu maalin arkay seeftiisiioo meel ka jabtay iyo lo caloosha laga soo daadiyey buu arkay. Loodana saxaabadiisoo la layn doonuu ku fasiray. Seefta meel ka jiiftayna qoyskiisa qof kamidoo muhiimoo la dili doonuu ku fasiray. Qofkii Xamsu noqday, ghaswat Uxud bay noqotay. Marka tafaasiir bay yeelan kartaa, laakiin tafsiirkeedu khata iyo sawaab buu geli karaa. Walidaalika natiijada aad ku fasirtay yaqiin ma ahane, waa dhanni, waa qaldami kartaa. Walidaalika Nabi Yuusuf muxuu ku yidhi labadii xabsiga kula jirtay ninkii uu inuu badbaadayay u maleeyey, wa qaala liladii danna annahu naajin, kii ay ula badatay ee u maleeyey inuu badbaadayo, udkurnii cinda rabbik, waa ninka rabbigaaga iyo sayidkaaga iyo boqorkaaga markaa u tagto, ninkaa maxbuuska aan ahaye bal agtiisa igu sheeg sheeg buuri, bal xabsiga in layga sii daayo waa ciqaabkan iyo xabsigan aan ka baxo.